Barakaatu. Marwooyinka sharafta leh iyo mudanayaasha halka igu soo dhoweeyey ee muxuu ahaa xubnaha JWXO iyo taageerayaashaba ah, sharaf weyn bay ii tahay inaan kusoo noqdo caasimadda dadka dalka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed, anoo in muddo ah ka maqnaa ee hawl qaran ku maqnaa, ama ha noqoto xagga Addis Ababa ha noqoto ama dalalka dariska sida Kenya iyo Soomaaliya ha noqoto. Runtii waxaa farxada markaan soo marayay aan arkay beeraha baxaya dhulkan, inkastoo dalkeennu abaar xun ay ka jirto, haddana deegaanka Faafaneed runtii uu bilicsamaa, waana farxad weeye. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb galay soo dhoweyntii caleemasaarkii madaxweynaha Soomaaliya oo runtii bedelay taariikhdii madoobeed ee intii muddo ah ka jirtay magaalada Muqdisho oo lagu yiri ONLF waa argagixiso weeye. Prime ministerkii muxuu ahaa mudane Roble oo go'aankii hore jebiyey, baarlamaankii muxuu ahaa waagi hore diiday ee labada aqal ahaa madaxdoodii kulli waan la kulmay. Waxaanan u gudbiyey hambalyaan ka wado shacabka Soomaaliyeed, dowladdaanka Soomaalida ee halgamayay, xaqooda u halgamayay ee lagu yiri waa argagixiso weeye, waayo ONLF waxay masalaysa shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale xubnaha JWXO qaarkii hore loo dhiibay iyo qaarkii dhibaato ku dhacdayba, runtii raaligelintaas waxay taabatay qalbigeena, waana ku mahadinaynaa, aadna uga mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in dowlad Soomaaliyeed oo qiimo badan halka ay ka dhalato oo runtii ka qayb qaadata nabadeynta Geeska Afrika, horumarintiisa iyo dejinta. Annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan leenahay xad ah ilaa 3000 iyo in ka badan baan ummad Soomaaliyeed la leenahay, ama xagga Kenya ha deganaadaan ama Soomaaliya ha deganaadaan ama Jabuuti ha deganaadaan. Marka muhiimad weyn bay noo leeyihiin dhammaan in nabad lagu wada noolaado, la iskaashado, ganacsigu ka jiro, walaaltinimo la abuuro, annaguna qayb aan ka qaadano xasilinta iyo dejinta Geeska Afrika. Marka tallaabo horumar le ahayd, inkastoon ka xumahayn dadyoga qaar ay si xun u fasireen. ONLF hadday doonayso dagaal inay gasho, Etoobiya la gasho, uma baahna inay u kacdo dala shisheeye. Dalkeedii bay joogtaa, dalkeedina ka dagaalami jirtay, ayadaa dooratay nabad inay xaqeeda ku raadsato. Marka cidna uma baahna inay muxuu ahaa meelo kale iyo warar badan geyso. Wax badan baa si xun loo turjumay. Taana waxaan u sheegaynaa qolyahaas inay habboonayn in wararka khaladka noocaas kale la sheego. Guud ahaan waan idin hambalyeynayaa, aadna waan u mahadsantihiin. Safarkaygu safar guulu ahaa, ama ha noqdo howlihii Addis Ababaan ka ahay muddo 2 bilooda, ama ha noqdo kulankii aan la kulmay mudanayaal iyo jaaliyadda sharafta leh ee Soomaalida Ogaadeenya ee magaalada Kenya, ama ha noqoto tegitaankii aan Muqdisho tegey anoo la kulmay muxuu ahaa mas-uuliyiin sare dowladdaasa, xisbiye kala duwan iyo jaaliyadeena qiimaha badan ee deegaankaa joogta. Salaam baa idinka wadaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa, aadna waad u mahadsantihiin dhammaan intii soo dhoweysay iyo inta kaloo isugaysaba. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane guddoomiye, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadinaynaa uguna xamdinaqaynaa adiga oo caafimaad qaba inaad dalka dib ugu soo noqotay oo aad noo timid maanta magaaladan Jigjiga. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa farxad iyo raynrayn. Waxaan ku leeyahay marka la soo dhowow, aniga oo inta hadda maanta meesha inay ku soo dhoweysa u timid afkooda ku hadlay, waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in aan wax fara badan oo aan filayna inay mustaqbalka iyo wanaagga aan maagannahay wax ka tari doonaan, inay fure iyo horseedba u noqon doonto kalgacaylka iyo is-ixtiraamka iyo isqadarinta iyo isxaqdhowrka ka dhex jira bulshada guud ahaan iyo gaar ahaan innaga ka xisbi ahaan intaba. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xubnaha kala duwan ee maanta wakhtigooda ku soo bixiyey inay soo dhoweeyaan guddoomiyaha, iyagoo ka turjumahaya dareenkooda kama dambaysta ah ee arrinta ayada ku aadan. Saas daraaddeed dhammaan xubnaha waan u mahad celinaynaa, dhammaan bulshaweynta kaleeto ee arrinta ayada nagala qayb qaadatayna waan u mahad celinaynaa. Waxaan hadalkay ku soo gabagabeynayaa, mudane guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.